أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaab alxaj, kitaab Saxiix Muslim baan ku jiray. Waxaynu ku jiray kitaab alxaj. Waxaan ku istaagnay baabka dhexdiisa, baabu bayaani wujuuhi alixraam wa annahu yajuuzu ifraadu alxaji waltamatuci walqiraani. Baabka dhexdiisa aan ku istaagnay riwaayaadkii faraha badnaa ee ay Caaisha xadiidkeedii, xadiidka 1211, waa riwaayad fara badan waay. Qaala waxadathana Maxamed bn Lmuhanى qaala xadathana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bna Saciidin yaqulu akhbaranii Camratu anaha samicat Caaishata radia allahu canha xa waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Yaxya bihada lisnaadi milahu. Halkaas sooma hayn. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana ibnu Culayata can ibni Cawnin can Ibrahim can Alaswad can umi lmu'miniina radia allahu canha xa wacan Alqasim can umi lmu'miniina qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, yasduru nnaasu, dadku waxay la fulahayaan, binusukayni, laba nusug, laba camal bay la fulahayaan, wa asduru, waan la fulahayaa anigu, binusukin waaxidin. Ma sidaasa? Yacni dadku inay laba camal ay la tagaan, xaj iyo cumro inay la tagaan, aniga xaj keliya aan la tago, laba camal oo laba gaar laba mar la kala sameeyey inay dadku sameeyaan, anigana hal camal oo hal mar la sameeyo aan sameeyey, sidaas miyaan yeeli hayaa bay leedahay. Yasduru nnaas, dadkuma waxay la fulahayaan oo la tegahayaa, binusukayni, laba camal, cumro gaar loo sameeyey iyo xajkoo gaar loo sameeyey. Wa asduru, miyaan la tegahayaa anigu oon la fulahayaa, binusukin waaxidin, hal camal, cumradii iyo xajkii oo fooda laysu geliyo hal camal laga soo qaadahayo, masaas baan yeeli karaa? Yani waxaan rabaa bay leedahay camal kale inaan cumradeeda gaar u sameeyo. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: intadirii, sug, fain daharti, haddii aad daahir noqoto, fain daharti, haddii aad daahir noqoto, fakhrujii, baxoo, ila Tanciimi, Tanciim u bax, faahillii minhu, ka soo xarmo Tanciim, uma alqaynaa, nagula soo kulanoo, cinda kada wa kada, meel fulaan noogu imow. Waa Muxasab, sidaynu aynu ognahay, meeshaa Muxasab baan kuusii sugayna, halkaa noogu imow wey. Qaala wuxuu ihi: adunnu, waxaan u malayn, hadan inuu yidhi, uma alqaynaa hadan cinda kada wa kada, meel fulaan saas. Walaakinahaa calaa qadri nasabi aw qaala nafaqatik. Walaakinahaa, saa ha ahto, nabigu saa ha yidhaahdee, calaa qadri, yani ajruki calaa qadri nasabaki, dhibkaa, yani ajrigaagu wuxuu noqonayaa qadarka aad ku daashay ama aad ku dhibootay camalka khayrkaa samayntiisa, ama aad nafaqaysay ood camalkii aad ku nafaqaysay qadarkaad ku nafaqaysay, haddaad xoolo yar ku nafaqaysay iyo haddaad xoolo badan ku nafaqaysay, oo bimacnaa camalkii cibaadada ahaa eed ku daashay wuxuu ka ajri badan yahay camalkii khayrka ahaa camal yar ku samaysay. Ee xoolihii xoolaha badan meeshii aad ku bixisay waxay ka fadli badan tahay xoolihii aad wax yar ku bixisay. Saasay macna ka dhigan tahay. Walaakinahaa calaa qadri nasabaki, daalkaaga qadarkiisa oo ajirkaagu yahay ayuu ajirku ajrigaagu ahaaday weeyaan, aw calaa qadri nafaqatika, nafaqadaad bixisay qadarkeeda. Laakiin waxaa la yidhi calaa idlaaqihi ma aha xadiidka kale sidaas qaacidada uu u yahay, yani ma aha mutarid ma aha, sababtoo ah salaada subax ee faradka ah ama ragcatay alfajri, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inay adduunyada iyo wamaa calayha ay ka khayr badan tahay. Salaada faradku waxay ka fadli badan tahay sunnaha oo dhan. Qof caaw oo dhan taagnaa oo caaw oo dhan salaatuleyl tukanhayay maxaa ka fadli badan? Salaada subaxa laba ragcadooda qofkii tukaday baa ka fadli badan, sooma? Marka laysa calaa idlaaqihi, yani soonkii faraha badnaa ee sunnaha ahaa hal farad ood soontay baa kaaga fadli badan. Marka yani calaa idlaaqihi ma aho, Yani qaacide muntarid ah oo la raaco ma aha. Calaa qadri nasabiki aw ajriki, yani camal kasta oo yani oo dhib aad kala kulantay inuu ka ajri badan yahay kii uu kii ka dhib yaraa, kii ka dhib yaraa uu ka ajri badan yahay ma aha macnaheedu. Saas waa la. Nasabka laftiisana waa nasabka uu ogolaaday sharcigu uu ogolaaday ee sharcigu uu fasaxay, sida Cabdullahi bni Camr bni Caas oo kaleeto, markii uu nabigu uu ka celcelinayay cibaadadii faraha badnayd oo kaleeto, ninka qofka mutanadic hadduu yahay, cibaadada mutanadic ku yahay ama uu ku yahay maaragtay waa kii nabigu yidhi yani halaka almutanadicuun, way halaagsameen, leanna cibaadada intay in badan sameeyeen bay haddana ka go'ahayaan, saasay ahayd. Marka wuxuu leeyahay sheekhu daahirka xadiidka kada xagga thawaabka iyo fadliga markii la fiiriyo wuxuu ku tusinhayaa camalkii, yani cibaadadii faraha badnayd inay ka cibaado badan tahay, inay ka fadli badan tahay cibaadada ka yarayd. Nafaqadana sidaas oo kaleete. Laakiin muraadku waxaa weeyaan buu leeyahay annasabu aladii laa yadumuhu sharcu, sharcigu daalka uusan ceebeynaynin weeyaan, daalka uusan ceebeynaynin. Nafaqadana sidaas oo kaleeto, xoolahaad bakinaysaa haddii aad baxinaysa, aad nafaqaynaysa, hadday gaadhaan calaa qadri israaf, israaf oo kale hadday xoolihii noqdaan, de markaas yani kama helaysid fadliga, kama helaysid maarata. Ee waxaa la rabaa yani qadarka uu nafaqada, qadarka uu sharcigu fasaxay, daalkaad cibaadada ku daalaysa qadarka uu sharcigu fasaxay, saas oo kaleeto. Qala وxadaثna ibn Musanى qala xadaثna ibn Abi Cadiyin can ibni Cawnin can Alqasim waibrahim qaala laa acrifu, ma garanhaya, xadiiثa axadihima min alaakhar. Labadan sheekh ee Qaasim iyo Ibrahim xadiidkooda midku yahay adu kala garan mahaye, saasuu yihi. Laa acrifu, ma garanhaya bu yihi, xadiiثa axadihima min alaakhar. Ana uma almu'miniina, muminiinta hooyada, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: ya rasuul Allah, yasduru nnaasu, dadkuma waxay la tegahayaan binusukayni, laba camal. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay, xadidkaa soo marro kaleeto. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq bna Ibrahim qala Zuhayr bn xadathana waqala Isxaaqu akhbarana Jariiru can Mansuurin can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, walaa naraa, anagoon arkaynin, ilaa anahu alxaju, xaj mooye wax kale oonu ictiqaadayna ma jirin. Arrinta uu nabigu u baxayo waxaan samayn doonaayo inuu xaj yahay keliya baanu arkaynay. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaan soo gallay, tadawafnaa bilbeyti, beytkii baanu dawaafnay. Iyada Caaisha kuma jirto dadkaa dawaafay. Fa amara rasuululahi, rasuulka ilaahay baa amray, sala allahu calayhi wasalam, man lam yakun saaqa alhadyi, qofkaan hadya soo kaxaynin, an yaxila, inuu xalaaloobo. Qaalad waxay tihi: faxalla, waxaa xalaaloobay, man lam yakun saaqa alhadya, hadya qofkaan soo kaxaynin baa xalaaloobay oo ixraamkii ka baxay. Wa nisaa'uhu, nabiga haweenkiisina, lam yasuqna, mayna soo kaxaynin, alhadya, hadya mayna soo kaxayninoo, fa axlalna, iyana way xalaaloobeen. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faxiltu, markaasaan caadooday, caadi baa iga timid. Falam aduf bilbeyti, beytka ma aanan dawaafin, beytka anigu ma aanan dawaafin bay tihi. Falamaa kaanat laylat lxasbati, habeenkii xasba markii la joogo, habeenka xasba waynu garan soomo, habeenka xasba waynu garan. Horta xajku sidiisaba waa adag yahay, qofkii aan tegin waa uu ku adag yahay. Marka haddaan habeenka xasba aynu caawa sumadno, habeenka 10aad maxaa la joogaa? Musdalifa. Maalinta 10aadna xaggeen joognaa? Waxaan joognaa jamaraadka. Ko waa yoomu naxri, yoomu naxri, lean yoomu naxri habeenkeeda waa habeenka Musdalifa la baryahayo. Yoomu naxrina waa maalinta 10aad oo xoolaha la gowracahayo wey, oo camalka culayskiisa iyo maalinta uu ugu badan yahay wey. Habeenkee ku xiga? Kow, habeenka Mina loo hoyanhayo marka waa kee? Waa habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad. Annafru alawal iyo annafru athani ayay muxuu ahaa 12 qofkii habeen jooga wuu ka bixi karaa habeenka subaxa 12aad. Habeen qofkii annafru thanina waxaa weeye saddexda habeen markii aad dhammaysato ayaad subaxdaas ayaad baxaysaa maalintaas casarnimadkeeda. Markay sidaas tahay xasba marka waa habeenka 14aad. Maalinta laga soo xidhxidho oo laga soo guura Mina waa maalinta 13aad. Habeenkaa ka dambeeya waa habeenkii 14aad. Habeenkaa weeye xasbadu. Xasbadu meesha habeenka uu nabigu uu degi jiray wey. Oy culimadu marka qaarkood isku hayaan, ma sunnaduu ka mid yahay oo cibaadaadkii miyuu ka mid yahay mise ka mid ma aha?
Hadda waxaa la carradii way isqabatay, Mine iyo Maka isqabtayo, meel hadda la degi kara o laiska sii degi karaa ma laha. Marka waa in ama socod ku dhaafto ama socod kusoo gasho. Marka sidii berigii hore loo degi jiray hadda u suurtagal maaha. Marka falamaa kaana leylat lxasbati, xasba habeenkeedii markuu ahaaday, qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, yarjicu nnaasu, dadkuma waxay la soo noqonayaan bicumratin cumro iyo waxajatin xaj miyay la noqonayaan dadku? Oo dadku iyagoo xaj iyo cumro sameeyey miyay noqonayaan? Waarjicu ana bixajatin, xajo keli anoo sameeyey miyaa noqon? Qaala wuxuu ihi: awamaa kunti, miyaadan ahayn tufti tii dawaaftay layaalii qadamnaa Makkata, Maka habeenkaanu soo habeenadaan soo galay ma aadan dawaafin miyaa? Saas ayuu weydiiyey. Qaalat waxay tii: qultu waxaan ihi: laa. Qaala wuxuu ihi: fadhabii, tag buu ihi, maca akhiika, walaalka Cabdiraxmaan bn Ciisa, ilaa Tanciimi, Tanciim aado, faahillii bicumratin, cumro soo xidho, uma mawciduka, ballankaaga iyo meeshaan isugu imanaynayo, makaana kada wa kada, waa Xasba waaye, meesha Xasba ee deegaankii ayaad noogu imanaysaa wey, meeshaan degnay halkaas ayaad noogu imanaysaa. Qaalat Safiyatu waxay tidhi: maa uraanii ha halka hadalka Caasha halkaasu markaa intaa ayuu ku joogaa in la diray, loo diray Tanciim, loo diray Cabdiraxmaan, la raaciyey, la ballamiyo limeel fulan halkaasaa noogu aan isugu imanaynaa, saas wey. Qaalat Safiyatu waxay tihi, Safiya bintu Xuyayin oo ah ummahaatulmuminiin ka mida iyadana: maa uraanii, usuma malaynhayo, ilaa xaabisatukum, tii idan xabisaysa inaan ahay mooye, wax kale usuma malaynhayo, iyana tidhi. Oo iyana bedelkii ay Caaisha ay ka daahir noqotay dhiiggii ayay iyada hadda iyada ku dhacay. Marka caadi baa hadda iyada ku dhacday, iyada oon weli samaynin xajatulwadaac, waxaan leeyahay tawaafulwadaac iyadoon samaynin. Oo markaa xaj wuu dhammaaday, qolo walba meeshay aadaysay bay u kacaysaa, laakiin maxaa dhiman? Dawaafulwadaaci baa dhiman. Markaasay Safiya waxay leedahay: maa uraani, isuma malaynhayo, ilaa xaabisatukum, tii idan xabisaysa ee maaragtay dawaafulwadaaca dartiis aniga maaratay dawaafulwadaaci ma samayn karo, waa dawaafulwadaac ma samayn karo oo dee inaad isugaysaan baan fili oo taas. Qaala wuxuu uhi nabigu: xalqa caqra xalqa buu boqonkooda oo dhungoodo, lafdigu saasuu ka dhigan yahay. Caqra xalqa waa lafdi asal ahaan habaaru ah, laakiin hadda aan habaarnimo looga jeedin, habaarnimo looga jeedin weeyaan. Caqraa dhaawacanta weeya, xalqa xiirato, oo hadday ay xiirato qof ku tiraahdo gabadha hadday xiirato, haweenku maxay qurux ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin timahay qurux ku leeyihiin xiirato. Ko waxaa kaloo xalqaadu noqon kartaa meeshan dhuunta lafteeda, xalqaada way dhuunta lagu goo oo kale ka dhiganta, laakiin hadda aan loola jeedin habaar loola jeedin. Awamaa kunti, miyaadan ahayn dufti tii dhawaaftay yooma naxri, maalintii yoomunaxri mid dhawaaftay miyaadan ahayn? Qaalad waxay ti: balaa, waan dhawaafay, maalintii yoomunaxri waan dhawaafay. Qaala wuxuu ihi: laa ba'sa, dhib ma leh, infiri, marka waad bixi kartaa wey. Oo qofta caadada qabtaa iyada looma shardinhayo inay dawaafulwadaaca ay samayso, looma shardinhayo, oo kama hadhayso jamaacadii, oogama hadhayso jamaacadii hadday baxaan, iyaduna ay caadadii qabto, dawaafulwadaaci baa yaana weli samaynin, oogama hadhayse, maarata way ka soconaysaa wa. Amaa haddii uu yahay dawaaf ruknigii hadduu yahay ama dawaaf ifaadihii, waa loo joogahayaa, safarta dhan way u baaqanaysaa gabadha intay dhiiga ka ba'ahayo oy maaragtay ay ka daahir noqonayso oy ka samaynayso dawaaf rukniga ka samaynayso. Qaalat Caaishata baa waxay tihi: falaqiyanii rasuululahi baa ila kulmay sala allahu alayhi wasalam wahuwa muscidun min Makata, Maka uu kasoo fulahayo, ilaa Maka meel godahay ku taallaa. Marka markii laga baxayana buuraha buur baa la fuulahaya. Muscidun isagoo ah mid soo korahaya, min Makata, Maka, oo Maka kasoo intuu soo dawaafay kasoo baxay. Wa ana munhabitatun aan ahay ana mid kusii dagaandegaysa oo buurtii kasii dadegaysa oo Maka kusii socota. Munhabitatun calayha, kusii dadegaysa. Ow amase ana anigu muscidatun aan ahay mid soo fulayso oo ka soo baxaysa Maka, wa huwa munhabitun uu yahay isaguna mid kusii degaandegahaya, minha iyada kusii degaandegahaya. Qaala Isxaaqun, Isxaaq wuxuu yidhi: mutahabitatun, lafdigii munhabitatunti mutahabitatun, wa munhabituna bedelkeedii mutahabitun uu yahay nabigu, oo mutahabitatuntu waxay u taallaa Caaisha kusii daadegiddeeda ay kusii daadegaysay Maka kusii daadegaysay. Wa mutahabituna waxay u taallaa nabiga sala allahu alayh wasalam Markuu isagu kusii daadegahayay. Marka labada sheekh yaa midna wuxuu yidhi munhabitatun, midna mutahabitatun. Munhabitun uu yahay nabigu wa mutahabitun uu yahay. Marna mid ta way wataa, midna nun keliya. Intaa way farqiga udhexeeya. Marka nabigu waa ballamiyey Caaisha radia allahu canha, sidii aynu soo baranay, kusoo baranay cashiradii, inuu maarata ama cashirkama ka mid ahaa, makaana kada wa kada baa yaa mawciduka uu yahay ayuu soo yidhi. Haddana meesha tada isdabamar baa ka muuqata, isagoo Maka ka baxahaya, iyana ay soo gelaysa, ama iyadu ay ka soo baxayso, isagana soo gelahaya. Waxaa lagu jamcinhayaa, siday culimadu dhaheen, Caaisha radia allahu canha iyada oo soo daadegaysa oo buurtii ka soo daadegaysa oo Maka ku soo socota, iyo nabiga oo kasii baxahaya dawaafulwadaaci intuu sameeyey kasii baxahayo oo markaa kusii socda meeshii deegaankeeda laga ambabixi lahaa. Ilaa markii la dawaafayo, dawaafulwadaaca la samaynhayo, intii xoolihii lasoo kaxaysiya, gaadiidkii, xamaantiiyo wixi o dhan oo la wato la iman mahayo Kacbada. Waa in horta intii la yimaado la dawaafo, dawaafulwadaaci la sameeyo, kadib la noqdo heerkii la tago, meeshii jabadkii la tago, la qaato xamaantii oo saa loo guuro. Marka nabiga oo intuu soo baxay, soo daadegay, soo maaragtay dawaafkii kusoo socda, dawaafulwadaac inuu sameeyo usoo daadegahaya, iyo iyadoo intay samaysay cumradii samaysay, dawaafkeedii fulaysa oo kusii socoto jabadkii meeshay deganaayeen, ayaan saa isu weydaaranay. Ama bilcagsi, bilcagsiguna see buu noqon? Iyada oo soo dhaadhacaysa oo kusoo dhaadhacaysa Kacbadii kusoo dhaadhacaysa, nabiguna intuu dawaafulwadaaci uu bogay uu markaa isagu kusii socdo meesha. Saas wey oo aan dhahno. Waxay tihi qaalat Caaisha ba waxay tihi: falaqiyanii rasuulullahi baa ila kulmay sala allahu alay slam, wahuwa muscidun yahay min Makata, Maka uu markaa kasii fulahayo. Waa markaa waa inuu dawaafulwadaaci dhamaystay. Xaggee buu usii fulahayaa? Meeshii uu deganaa iyo Xasbuu kusii socdaa. Markay Xasbo tagaana alaabtu sii qaadanayaan wey, way sii guurahayaan. Wa ana aniguna munhabitatun aan ahay tii soo daadegaysa oo inay cumradii samayso usoo daadegaysa, munhabitatun calayha, aw mase anigu aw ana anigu muscidatun aa tahay aan ahay mid sii koraysa oo intay cumradii gudatay markaa sii fulaysa kusii socotaa Muxasab. Wa huwa nabiguna munhabitun minha uu yahay mid kusoo daadegahayo oo inuu dawaafulwadaaci sameeyo darteed saa usoo daadegahaya. Qaala Isxaaq wuxuu ihi mutahabitatun aw munhabitatun. Qaala waxadathana Suwayd bna Saciidin qaala can Caliy bni Mushirin can Alacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi maciisaan baxnay, nulabii xaalaanu nahay kuwii talbiyeysanhaya. Laa nadkuru aanaan sheegayna xajan walaa cumratan, cumro iyo xaj toona aanaan sheegaynin. Laa nadkuru xajan walaa cumratan aanaan sheegaynin maxaa laga wadaa? Qofku markii uu xajka xidhanhayo muxuu ku xidhan? Labayka xajatan. Muxuu kaloo ku xidhan? Cumradii, labayka cumratan. Waaya, markii la talbiyeysanayo dariiqa la socda ee ama yani la talbiyeysanayo, xajadii way ka hadhaysaa marka, oo maxaa la dhihi? Labayk allahuma labayka, labayka laa shariika. Halkaas ay maarata talbiyadii nabiga waan garanaynaa. Marka laa nadkuru aanaan sheegaynin xajan. Miyaan khalde? Waan khalday. Qaala wuxuu uhi: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam nulabi anagoo talbiyeysanayna, walaa nadkuru aan sheegayna xajatan, xajan aan sheegayna, walaa cumratan. Ha, macnaha xaj iyo cumra talbiyadii ka mid ma ahayn, oo haddii markii hore lagu xidho labayka xajatan la yidhi, marka dambe ee la talbiyeysanayo labayka xajatinti ama labayka cumratanti ma la soo noqonayso, talbiyada kuma jirto, kuma jirto. Waa qumana. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Mansuur, Mansuur xadiidkiisa oo kaleeto. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba. Meeshii aad yar fahmi weydaan igu istaajiye oo rabta inaa laydinku baraarujiyo. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Almuthana wa bnu Bishaarin jamiica can Gundar. Qaala Ibn Lmuthana wuxuu ihi: xadathana Muxamed bna Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Alxakam can Caliy bn Alxusayn can Dhakwan mawlaa Caaishata can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat waxay tidhi: qadima rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam liarbacin baqiina, liarbacin madina dhe madayna, liarbicin madayna min Dilxijati, bishii Dilxija oy 4 beri ka tagtay ayaanu Maka soo galay, ayuu rasulka Ilahi Maka soo galay. Qadima rasullahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam, Maka ayuu soo galay Liarbacin afar madayna ay tageen min dilxijati, xija ay afar ka tageen dilxija. Xaggaana meequu ka soo baxay? Isagoo shan ka dhiman tahay Dilqacda, ay shan ka dhiman tahay ayuu ka soo baxay. Marka 5 ilaa 4, 9 beri buu u soo socday markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Liarbacin madayna min dilxijati aw khamsin ay maaratay ay ka hadheen, ay tagtay. Liarbacin afar madayna ay tageen aw khamsin ay tageen weye, waa shakuraawi. Fadakhala calaya, nabigaa ii soo galay, wahuwa khadbaanun uu yahay mid cadhaysan. Iyado dawaafkii maysan aadin, caaday qabtay oo gurigay sii joogtay meeshii la deganaa. Nabigu oo cadhaysan baa ii soo galay bay tihi. Faqultu waxaan idhi bay tihi: man aqdabaka, yaa kaa cadheeyey yaa rasuula Allah? Adkhalahu allahu annaara, allaha naar geliye, yaa kaa cadheeyey? Qaala wuxuu ihi: awamaa shacuurti, miyaadan ogayn anii anigu amartu nnaasa, dadki inaan faray biamrin amar, fa idaa hum yataraddaduuna, waaba iyaga oo taradudahayo oo aan ficilkii iyo wixii aan amray aan toos u qaadanin, su'aala ka keenay, seen yeelaa, yacni aan hadalkii lagu jecsanayn, aan la jeclayn, amarkii aan la qaadanin. Fa idaa hum waaba iyagoo yataraddaduuna ka noqnoqon hayo oo aan amarkii ku dirmin. Qaala xakam, qaala alxakamu, xakam baa wuxuu idhi: kaannahum yataraddaduuna. Lafdigu waxaabad moodaa inuu ahaa yataraddaduuna, oo wuxuu ka shakisan yahay inuu ahaa yataraddaduuna iyo lafdi kale inuu ahaa buu ka kala shakisan yahay. Oo so Caaisha waxay tihi: fa idaa hum yataraddaduuna, waaba iyagoo ka taradudsan oo arrintii inay sameeyaan iyo inayna samaynin arrintoodii ay maaratay ay xaaladda ay udhexayso. Xakam baa wuxuu ihi: kaanahum waaba iyagoo yataraddaduuna axsabu, saasaan u malayn lafdigu inuu ahaa yataraddaduuna ee uusan ahayn lafdi kale oo yataraddaduuna isku macno yihiin. Walow anii istaqbaltu min amrii ma stadbartu, walow anii anigu istaqbaltu uu ii muuqan lahaa min amrii amarkayga uu ii muuqan lahaa, ma stadbartu wixii aan gadaal marsaday hadduu ii muuqan lahaa markii hore, maa suqtu lhadya, hadya maana soo kaxeeyeen, macii macayga, xataa ashtariyahu intaan ka iibsado oo Maka markaan ka imaado aan ka iibsado, uma axilu aan xalaaloobo oo kamaa xalluu say u xalaaloobeen. Dadkii hadday istaageen, istaaggan maxaa keenay? Laba arrimoodba way keeneen istaaggan kada ay istaagaan iyo taradudkan. Waa mid saxaabadu waxay doonahayeen radia allahu canhum nabiga inay ku daydaan oo nabiga wuxuu sameeye ay sameeyaan, wuxuu falu ay falaan. Taa waa mid bay ahayd, isagii muusan samaynin, ayagiin buu amray. Mid kalena caadadii hore ee jaahiligiina way qalbiga kaga jirto ahayd bilaha yani cumrada, bilaha xajka inaan cumro la samaynin, oo haddii cumro la sameeyo ay dembi tahay, arrintii oon u kala caddaanin. Sidaas daraaddeed nabigii oo ka hadhay iyo caadadii hore waxbaa jaq ku yar noqday, markaasay meeshaas ayay maaratay ay ka istaageen waay. Walow anii anigu istaqbaltu aan u muuqan lahaa min amrii amarkayga ma stadbartu wixii aan gadaal u dibdhigtay oo ahaa hadiyada soo kaxaynteedii iyo maaratay gawriceedii ilaa markii ay ka gaadhayso Mina ay gawriceedii ka gaadhayso waktigeedii, maa suqtu maanan kaxeeyeen alhadya, hadya maanan kaxeeyeen macii macayga xataa ishtarayahu intaan ka iibsado. Intaan iska soo kaco anoo xoolo wadin oon tamatuco ayaan markaa waxaan samayn lahaa markii aan yani meeshaan hadiya ka gadi lahaa, marka hadiya meeshaan ka gadi lahaa, uma axilu aan xalaalooba kamaa xalluu say u xalaaloobeen. Macnaha si ay qalbigooda uu raalli u noqdo, u diib qalbi diib ay u helaan oo ay dayashadii ay ugu hirgasho ayaan saa samayn lahaa. Laakiin arrintaasu markii hore iima muuqanina, waxaa ii muuqatay inaan hadda hadyo kaxeeyo kadibna aan maarata saas. Qaala waxadahanaahu Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Shucbatu can Alxakam samica Caliy bna Alxuseyn buu maqlay can Dakwaanin can Caaishata radia allahu canha qaalat iyadoo le: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam liarbacin afar aw khamsin shan madayna ay tageen min dilxijati, dilxija ay ka tageen 5 beri ama 4 beri, waana afar sidaa inoo iman doonto, shakuraawigu ka bixi doonaa. Bimithli xadiidi Qundar, Qundar xadiiskii oo kaleeto. Walam yadkur ma uusan sheegin ashaka, shakiga ma uusan sheegin min Alxakam oo min qowlihi yataradaduuna, qowlka lafdigan kale yataradaduuna oo shakiga midkaa isaga ah kuma jirin riwaayadiisa isaga. Qala waxadathanii Maxamed bn Xaatim qala xadathana Bahzun qala xadathana Wahbun Bahzun qala xadathana Wahbun Bahzun qala xadathana Wahbun Bahzun.